وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إن شاء الله darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 109aad min suurati almaa'ida. Waa darsigii in sha Allahu tacaala suuraddan ugu dambeeyey, 109 ilaa dhammaadka in sha Allahu tacaala. Yowma, maalin weeye qiyaamadu, yajmacu Allahu arusula, eebbaweyne uu jamcinayo isu keenaya rususha. Fayaquulu, wuxuu ku odhan markuu isu keeno: maadaa ujibtum, maxaa laydinku jawaabay? Dadkii la idiin diray eed u tagteen maxay idinku jawaabeen? Qaaluu, waxay odhanayaan: laa cilma lanaa, annagu cilmi uma lihin, innaka adigu, anta adigu, callaamu lguyuub, adigaa ah kan qaybka iyo waxa maqanba og. Marka kelimadaas Allah subxaanahu wa tacaala waa ikhbaar, wuxuu Alla la khitaabayaa mursaliintii la diray. Waa lala hadli doonaa maalinta qiyaamada. Waxaa lagu odhan doonaa: maxay idinku jawaabeen ummadihiinnii? Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Waa la iswarsan doonaa. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun. Marka rusushana waa la weydiin, war dadkii maxay idinku jawaabeen? Iyagana waa la weydiin, maxay idin yidhaahdeen baa laleeyahy, maxay idinla keeneen? Waxay yidhahdeen: laa cilma lana. Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen min hawli dalika alyowm, maalinta qiyaamo culayskeeda iyo dhibaatadeeda iyo waxa dhacaya darteed bay waxay halmaameen, waxay sheegaan bay garan waayeen, oo waxaa ka tabar batay mowqifka la joogiyo dhibaatada joogta ayaa ka badatay. Laakiin sida Ibnu Jariir Altabari uu doortay, sida ugu wanaagsan waxaa weeyaan inuu yahay ta'adub maca rabbi caza wajal. Allah subxana wa tacaala wuu og yahay wixii loogu jawaabay, wuu ka warqabaa. Marka maadaama oo wax cusub oo alle uusan ogeyn ayna u sheegaynin, waxay yidhahdeen: laa cilma lanaa binisbati ilaa cilmika almuxiit, cilmigaaga tirada badan weeye marka loo fiiriyo, annagu haddee waxba ma oginba, waa garanaynaa wixiina loogu jawaabay, waxayna yidhahaan waa ognahay, laakiin adiga marka loo fiiriyo marka waa ta'adub iyo edab qaadasho. Allah bay uga dambaynayaan subxaanahu wa tacaala. Laa cilma lana, adiga ayaa wax qeybka iyo shaahidkaba og, annagu marka wax gaaroon ognahay ma jiro. Yowma yajmacu Allahu rusul, marka waxaa la yidhi maalinta qiyaamo waa maalinta uu Alla jamcinayo rususha. Arusul markii isu wada keena buu fayaquulu, wuxuu odhan: maadaa ujibtum, maxaa la idinku jawaabay? Ummadihii laydiin diray maxay idin dhaheen? Qaaluu, waxay dhahayaan: laa cilma lana, annagu cilmi yacni waxaadan ogeynon ognahay ma jiro wey. Innaka adigu, anta adigu, callaamu lguyuub, Allahayow haybka iyo waxa maqanba adaa og. Id qaala Allahu yaa Ciisa wadkur, xus, waa maalintii qiyaamo. Id waqti qaala Allaahu, eebba weyne uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisihii ibnu Maryam, ina Maryam ahaayow, udkur, xus, nicmatii calayka, nicmada aan adiga kuu galladaystay, wa calaa waalidatik, iyo nicamta aan hooyadaa ku galladaystay, id ayadtuk, markaan kugu xoojiyey, biruuxi alqudus, malaku Jibriil, tukallimu nnaasa, adigoo dadka la hadlaaya, filmahdi, dherabta iyo sariirta carruurta ku jira, iyo wakahlan, adiga oo xilliga kuhuulka waxaa la dadku 30 jir ilaa 40 jir ay gaadhaan ah. Waid callamtuk, wadkur, xus, id waqti callamtuka aan ku baray alkitaaba, qoraalka, Iyo walxikmata, xikmadda, iyo wtawraata, kitaabkii Towraat, iyo walinjiila, kitaabka Injiil. Waid takhluqu, wadkur, xus, id waqti takhluqu aada abuuraysay, min atiini aada suuraynaysay dhoobada xaggeeda, ka hay-ati tayri, sida shimbir oo kale, biidni, aniga idankayga ayaad ku abuuraysay ood ku suuraynaysay, oo fatanfukhu aada ku afuufaysay, fiihaa, dhoobadaa dhexdeeda oo suuraysan baad neefta intaad ku afuufto, fatakuunu waxay noqonaysay tayran, shimbir, biidni, aniga idankayga. Wa tubri'u lakmaha, xus xilligii tubri'u aada bogsiinaysay, alakmaha, kan indhoolka, weliba indhoolnimada ku dhashay baa la yidhaahdaa, iyo wal abrasa, kii baraskalaha cudurku ku dhacay, biidnii, aniga idankayga. Waid tukhriju, wadkur, xus, id waqti tukhriju aada soo saaraysay amaad soo bixinaysay, almowtaa, kuwa dhintay, biidni, aniga idanka. Qabrigu intaad tagto soo baxa haddii oo idankayga kusoo baxaya. Wadkur, xus, id waqti kafaftu aan reebay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, canka, adigaan kaa reebay, iyagoo ku dili lahaa oo ku dhibayena aan kaa reebay, id ji'tahum, markaad ula timidoo, bilbayinaati, xujooyin cadcad, oo faqaala aladiina, kuwii ay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobay, oo minhum iyaga ka mid a, in haadaa maa haadaa, kani ma aha, ilaa sixrun, waa un sixir bay yidhaahdeen, mubiinun, oo sixirnimadiisu cad ah. Waid awxaytu, wadkur, xus, id waqti awxaytu aan waxyooday u sheegay, ila alxawaariyiina, xulkii, dadkii asxaabtii khaaska ahaa, an aaminuu, rumeey, bii, aniga oo Alla ah, iyo wa birasuulii, rasuulkayga oo ah Ciisa, rumeeya aan ku idhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, aamanaa, waan rumaynay, ee washhad, Allow mara ka noqo, biannanaa annagu muslimuuna, inaannahay kuwa hoggaansanoo muslimiin ah, isagana aan rumaynay, markhaati ka noqo. Marka waa nicamtii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u galay Nebiyullaahi Ciise ah. Nabi walba alla mucjizaad buu siiyey, waxyaabo waaweyn. Muusa waad garan mucjizaadkii la siiyey, ushii xayada iyo maska noqonaysa, iyo umuurihii tirada badnaa ee tisca aayaatin, 9 aayadood oo waaweyn buu Rabbi siiyey. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam wax badan oo mucjizaada baa la siiyey. Inshiqaaqu lqamar, dayixii kala dilaacayey, maaragtay waxyaabihii cuntadii yareedee laga dhargaayey, biyihii farihiisa ka burqanayey, adduun iyo waxyaabo badan waa mucjizaad. Nebiyullaahi Ciisa waxaana ka mida wixii la siiyey oo iyagu naftoodu aada iyo aad u cajab badan. Marka waa khawaariqda alcaadaat iyo walmucjizaat. Marka nicamta Ilaahay in la xusuusto soo ma mudna, in maaragtay laga nicam celiya soo ma ah? Xusuusaa le nimcadayda adiga aan kuu nimceeyey, abuurkii aan ku abuuray, hooyadaabaan kaa khalqay bilaa dakarin, aabbala'aan. Soo meesha ugu horraysaba ma ah? Aabbala'aan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray. Haddana maca daalika hooyadaana beri baan beryeel markii la tuhmaystay ee zini iyo Maryam wax lagu sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala beri buu ka dhigay. Calaa waalidatika, marka waa waalidadu waa sidaa, hooyadaana taasaan iyadan jaahiliintii waxay ku sheegeen oo faaxishada ahayd baan beri ka yahay. Jibriil ayaa lagugu xoojiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala adiga oo yar baa lagugu xoojiyey, oo mahdiga iyo dharabta adigoo ku hadlaya, yacnii xowlka ilmaha markay dhashaan la geliyo, sariirtaa yaryaree la geliyo, dharabtuna waa la yidhahdaa ilmuhu markii uu dhabarka, waagi reer baadiyaha waxay ku qaadi jireen maqaar si loo sameeyey bay yaa dhabarka loo saari jiray oo ku yaa saarnaan jiray gobol ahaan halkaa markuu socdo. Marka xilligaasaad ku hadlaysay oo tukallimu nnaasa fi lmahd, adigoo yaroo dharabta ku jiran wax hadlaba ilaan dhowr baa ka hadlay, dhowr qof iyo adigoo kahli. Kahliga waxaa la yidhahdaa markuu qofku weynaado oo da-da dhexda ku jiro, intuusan shaykhuuqa, marxala la yidhahdaa jira, marxalatu tifli wasiqar, ilmuhu markuu yar yahay, iyo marxalatu shaab, dhalinyaro markuu noqdo, xilligan teenagerka Iyo markuu waxoogaa weynaado uu garmadooba noqdo, 30 ilaa 40 la yidhaahdo. 40 wixii ka dambeeya haddana ee waa la soo noqonaya, oo 50 iyo haddii la gaaro sheekhuukha, marxaladaas yaa sheekh baa laisu bedelay. Haddii lasii dhaafo 60, 70 laga sheekhuukha la yidhahda. Marka almuhim kaana waa waxaad nicamta Ilaahay ka nimco celisaa inuu Ilaahay qoraalka ku baray oo xikmada iyo uu fahamka ku siiyey khadka, in sha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik, Sheekh Xasan. Ee uu ku siiyey Towraah ayuu Alla ku baray, kitaabkii Towraah. Wuxuu ku baray Injiil oo kitaabkii Ciisa adigaa kan lagu baray. Waxaad ka mahad celisaa bal intaad dhoobada soo qaado ood suuro bini aadam u samayso unbaad hal mar ku afuufiyo, waxayba iska noqonba shimbir. Suuradii aad sidii aad ka rabtay waxay iska noqonaysaa shimbir bay noqonaysaa. Soo wax Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey ma oo laga mahad celi? Bal qof aan indhala oo indhuhu weliba kuwan hadda indhaha soo weyn hadduu beeli iyo laqali iyo indhala-aan ku dhashay oo gacanta intaad saa u mariso iska bogsanaaya, kii baraska lahaa oo iska caafimaadaya, kii dhintay ood idanka Ilaahay soo noolow inta dhahda isagana soo noolaanaya, reer Bani Israa'iil oo dilkaaga isku dayey oo Ilaahay subxana wa tacaala kaa joojiyey, nicmatii calayka fii kafi iyaahum canka, markay baraahiintaada iyo xujadaada waaweyn ay arkeen, risaaladaada iyo nabinimadaada ay arkeen, ay ku beeniyeen, kugu tumayseen saaxir inaad tahay iyo maarata shacwadiya waxaan fiicnayn, salbi ay isku dayeen inay ku dilaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii ku kor yeelay oo daniskoodii wasakdoodiiba kaa qaaday. Wahada yadullu calaa ana hada alimtinaan kaana min Allahi subxaanahu bacda rafci ila samaai dunya. Waxaa la yidhahdaa markii la kor yeelay kadib baa waxaa muuqanaysa inuu yahay xilligan ee maaragtay loo aw yakuunu hada alimtinaanu waaqican yowma alqiyaama, ama waxay dhici doontaa arrintani maalinta qiyaamo, waana midii aan ku bilownay. Intaa keliya maaha, xawaaridu waa khulastii iyo asxaabtiisii gaarka ahaydna waxaa lagu yidhi rumeeya. Alla wuxu uhi anigana i rumeeya, Ciisana rumeeya. Wawaxaynaa ilaa ummi Muusa, yani waxa weeye rumeeya baa lagu yidhi. Marka iyaguna ay rumeeyeen oo ay yidheen Allow markhaati nicamtaa Ilaahay uu kuu galay kan ka mahad celi. Wadkur xus marka wixii wa amaa binicmati rabbika faxadith, wixii nimca Ilaahay kuu galay waa wax laga sheekeeyo. Waxaa loo yihi id qaala Allahu yaa Ciisa wadkur xus id waqti qaala Allahu. Marka in la yidhahdo waa qiyaamadu waxna dhici doonaa, yacni qaala Allahu wax dhici doonana hadda ficil maadi oo baaste waa laga cabiri karaayo. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluu, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Yani markii la leeyahay waa qiyaamada, marka wuxuu hadduuba imaan doonaa kullu aatin fa huwa qariib baa la yidhaha, wax kastoo imaan doonaa waaba dhow yahayba. Walidaalika baa loo yidhi waid qaala Allaahu, yani yaquulu Allahu, Ilaahay baa odhan doona xilliga qiyaamada. Sidaasay u badan tahay tafsiirku uu yahay. Wadkur xusid waqti qaala Allahu eebba uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryam, Ciisihii Maryamo ay dhashay oo wiilkeediiow, udkur xus, xusuuso, nicmatii calayka, nicamta adiga aan kuu galay, iyo wa calaa waalidatika, hooyadaa nicamta aan u galay, id ayadtuka, markaan kugu xoojiyeyoo biruuxi lqudus, malaku Jibriil, ruuxdii tahirayd waa malaku Jibriil, tukallimu nnaasa, adigoo dadka la hadlaya, filmahdi, gogosha dherabta ama sariirta caruurta yani marka lagu jiro, wa kahlan, iyo adoo garmadoobaadoo nin xoog la aba. Waid waqti callamtuka aan ku baray alkitaaba, kitaabka hadda qoraalkaa looga jeeda, iyo walxikmata, fahamkana waan ku baray, iyo watawraata, kitaabkii Towraad baan ku baray, walinjiila, injiilla waan ku baray. Waid waqti takhluqu, aada abuuraysay ood suuraynaysa wey, min atiini, dhoobada xaggeeda, ka hay'ati tayri, sidii shimbir oo kale ayaad u samayn, biidni, aniga idankayga, fatanfuqu, markaasaad ku afuufaysaa, fiiha, dhoobadiibaa waxaad ku afuufaysaa neeftaada, fatakuunu, waxay noqon, tayran bay noqon, shimbir, biidni, aniga idankayga. Wa tubri'u lakmah, kan indhoolka ku dhashay baabaad maaragtay bogsiinaysaa, biidni wey. Walabrasa, kii baraska lahaana waad bogsiin, biidni. Waid waqti tukhriju lmowta, waid tukhriju lmowta, aad soo saarayso kii dhintay baad qabriga ka soo bixin, biidni, aniga idankayga. Haddaad idanka Rabbi haysato maxaa ku celin kara oo Alla kuu ogolaado? Waid waqti oog xus.
Kafaftu bani Israa'iil, aan reebay reer Bani Israa'iil, canka adaan kaa reebay. Reer Bani Israa'iil inay ku dilaan rabeen baan kaa joojiyey. Id waqti ji'tum aad ula timid bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo mucjizaad, ileen may ogole, yaan kaa joojiyey. Faqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka tirsan reer Bani Israa'iil, in haadaa maa haadaa, kani ma aha ilaa sixrun, ninkani wuxuu wadaay waa un sixir, mubiinun, sixirnimadiisu caddahay, isaguna waa saaxir. Waana sidii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam ay ku yidhaahdeen. Marka atawaasaw bih weeyaan, miyay isu dardaarmeen? Waa waddadaasay wada hayaan. Waid awxaytu, wadkur xus, id waqti awxaytu aan waxyooday oo ila alxawaariyiina. Marka waa u sheegay, alxawaariyiina baan u sheegay. Waa tii aan lahayn wawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardicii. Marka waxyigani ma aha in iyada lagu soo dejiyey oo rasuul ay ahayd Ummu Muusa, ma aha. Xawaaridani inay rusul ahaayeen oo loo soo waxyoonaya maahe, waa loo sheegay. An aaminuu bi, waa amar Rabbi xaggiisa ka yimid. Maxaa lagu yidhi? An aaminuu bi wa birasuulii. Eebaa wuxuu yidhi, war anigana i rumeeye oo Rabbi hala rumeeyo, rasuulkan idiin soo diro Ciise ana rumeeye. Qaaluu waxay dhaha aamanaa, rumaynay, ee washhad, mara ka noqo eebow, biannanaa anagu muslimuuna, inaan hoggaansanay mara ka noqo. Id qaala alxawaariyuuna, wadkur xus, ma dhammaanin, id waqti qaala ay yidhaahdeen alxawaariyuuna, kuwii khullasta ahaa, khaaskii saaxiibadii goonida ahaa ee Ciisa maaragtay xoojiyey baa waxay yidhahdeen, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryam, Ciisihii Maryamo dhashayow, hal yastatiicu, ma awoodaa, rabbuka, Rabbigaa, an yunazila, inuu dejiyo, calaynaa, annaga korkayaga, maa'idatan, miis cunto ka buuxdo. Maa'idada saasaa la yidhahda, waa miis kanoo kale ah oo cunta ay sa u saaranto, ay ka buuxdo khawaanin. Ma awoodaa min asamaa'i, samada ka soo dega, miis buuxa oo cunta saaran tahay oo samada ka soo dega, Allahagu ma awooda? Qaala wuxuu uhi ittaquu llah, war Alla ka baqo, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin. Waa waxoogaa su-aal adag wey. War Alla ka baqa, miyaydaan rumayna? Sida Nabiyullaahi Ibraahim uu isaga midtiisu maadka saasoo kale, in kuntum mu'miniin. Qaaluu waxay yidhaahdeen nuriidu, waan doonaynaa, an naakula minha, inaan ka cunno, gaajaana haysa. Waa qodob. Qodobka labaad, watadma'ina quluubunaa, qalbigayadu inaan xasilaan rabnaa oo Allaha ana ka daba mar dambe dee hadal nagalaga maqlay. Wanaclama, inaan ogaano, an qad sadaqtana, inaa aduguna run noo sheegaysa inaan ogaano oo Allahaasi subxaana wa tacaala dee marka haddii la soo dejiyo oo wanakuuna aan noqono calayhaa maa-idada min ashaahidiina, kuwa ka mara kacana aan noqono oon anaga xagga yaga. Qaala Ciisa, Ciisa wuxuu yidhi, marka hadal fiican bay markii dambe ku hadleen, annaga canaad inayna ka ahayn, madax adayg inayna ka ahayn, diidmo inayna ka ahayn, liyatma'ina qalbi. Nabiyullahi Ibraahim ba waa kii yidhi. Marka sidaa un baanu anagu ka rabnaa. Qaala Ciisa marka wuxuu yidhi, Ciisihii ibnu Maryam ahaa, allaahumma yaa Allahu, eebow, yaa Rab, yaa Rab, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, anzil, deji, calaynaa, korkayaga, maa'idatan min asamaa, maa'idatan, miis buuxa oo cunto ka buux. Xeedhana waa la odhan karaa maa'idada si ahaanteeda, xeeraa la yidhahdaa oo weel weyn oo cunto ka jirto, laakiin maa'ida waxaa la yidhaha baa markii miis dhan u yaho buuxa oo min asamaa'i, samada ka soo degto, takuunu noqoto, lanaa annaga ciidan, ciid iyo mid maaratay la xusuusto oon la halmaamin oo mar walba noqoto, liawalina wa aakhirina, kaayaga horeeya iyo kaayaga dambeeya, yacni maalin astaan ah oon wada xusuusana noqoto, wa aayatan, calaamad noqoto oo minka adiga kaa timi. Warsuqna, allowna arsaaq, wa anta adiguna khayru raasiqiin, kuwa wax arsaaqa kan ugu khayr badan baata. Qaala Allahu, eebbaa marka wuxuu yihi, innii anigu munaziluhaa, waan soo dejin, calaykum, korkiinna. Haddaba faman yakfur, qofka ku gaalooba, bacdu, intaa kadib, markaan soo dejiye kadib, ruuxa edabdarro lagu arko oo minkum, idinka idin ka mid ah, fa innii anigu ucadibuhu, waa cadaabaya, cadaaban, cadaab oo laa ucadibuhu, aanan cadaabayna, axadan, qof oo min alcaalamiina, uunka ah. Cadaab aan wax lamida lama arag Baan marinaya. Maxaa jira? Waa amar diid, waxbaad codsatay, wixii waa laguu soo dejiyey. Haddaad aragtay, waa inaad marka sideeda u aaminto oo rumayso. Marka taasi xujada idinku sii oogi wey, way idinku sii adkayn. Marka waan soo dejinayaa saas. Qisatu lmaa-ida, qisadan waa qisada suuraddana lagu magacaabo, fa yaquulu suuratu lmaa-ida ayaa la yidhaahdaa. Waa waxyaabihii Allah subxaana wa tacaala addoonkiisii iyo rasuulkiisii Ciisa uu maaragtay ku manaystay oo uu ducadiisiina uu ajiibay. Faanzalaha Allahu aayatan baahira wa xujatan qaatica. Eebbaweyne aayadda calaamada cad iyo hawshaasuu marka u soo dejiyey. Waxaa la yidhaahdaa, Allahu aclam, yani in la soo dejiyey. Xataa qisadan laysat madkuura fi linjiil walaa yacrifuha anasaara ila min almuslimiin. Marka xitaa injiil kuma qornayn oo maaragtay ma aynan, marka muslimiinta unbay ka ogaadeen oy maaragtay ka maqleen. Marka in la soo dejiyey iyo in kale na Allahu aclam. Fahal anzala Allahu almaa'idata? Allahu aclam. Falaysa hunaaka nasun fi inzaaliha wa cadami inzaaliha. Yani wax hadda nas ah ama aayad ama xadiid oo halkan in yabooha lagu sheego la waa la soo dejin ma ogiye, aayad ama xadiis kale oo caddeeyey ma jiro. Allahu aclam marka in la soo dejiyey in kale. Markii su-aasha ay keeneen an yunazila calayna maa'idata min asamaa, maa'idaduna waa khawaan baana calayhi طacaam, waa miis buuxa, ayaa wuxuu uhi: ittaquu llaha in kuntum mu'miniin. War Ilaahay ka baqa. Masiix calayhi salaam baa ugu jawaabay qaa'ilan: ittaquu llaha walaa tas'aluu hada facasaahu an yakuuna fitnatan lakum watawakaluu cala Allahi fii talabi risqi in kuntum mu'miniin. Yani waxyaabaha qaarkood waa lagu fidnoobaa, marka fidna yayna idinku noqonine iska daaya. Way sheegeen jawaabo kale. Waxay dhaheen: kow, horta waa inaan cunno waa rabnaa, naxnu muxtaajuuna ila alakl, cuntaa u baahanna. Waa laba, quluubta iyaduna inay ku xasishana waa rabnaa, iyaduna dhibaato male. Inaan adiga ku rumayno oo aan ogaano waxaad waddana waa rabnaa, inaan shaahidiinta ka mara kaca aan noqonnona waa rabnaa. Marka Ciise waa ku qancay, Ilaahay buu weydiistay, Rabbina subxaana wa tacaala waa u soo dejiyey. Allah subxaana wa tacaala baa soo dejiyey. Marka sidaas ayay ahayd qisadeedu. Wadkur xus id waqti qaala alxawaariyuuna, khullastii ama xulkiibaa waxay yidhaahdeen: yaa Ciisa bna Maryam, Ciisow, Ciisii ibna Maryam ahaayow, hal yastatiicu, ma awoodaa, rabbuka, Rabbigaa, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa, korkayaga, maa'idatan, miis cunta ka buuxdo, min asamaa'i, samadana laga soo dejiyo? Qaala wuxuu yidhi Ciisa: ittaquu llaha, war Alla ka baqa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Alla rumeeyey. Qaaluu waxay yidhaha: nuriidu, waxaan doonaynaa, an na'kula, inaan ka cunno, minhaa, miiskaa cuntadu ka buuxdaan rabnaa inaan ka cunno, oo watadma'ina quluubuna, qalbigayaguna xasilo, oo wanaclama, aan ogaano, an qad sadaqtana, inaad run noo sheegtayna aan ogaano, oo wanakuuna, aan noqono, calayha, maa'idada iyo xeeradan, min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kaca aan noqono. Qaala Ciisa wuxuu yidhi, Ciisihii ibnu Maryam ahaa: Allaahuma yaa Allah, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, anzil, deji, calaynaa, korkayaga, maa'idatan, miis cunta ka buuxdo, oo min asamaa'i, samada ka soo deji, takuunu, noqota, lanaa, annaga, ciidan, ciid noo noqota, mid la weyneeyo. Ciiddu yani waxaa weeye, ciiddu hadda wax weyn bay noo tahay, soo maaha? Xilli aan wada sugno wey oo la farxo. Marka ciid la weyneeyo ay noo noqoto, liawalinaa, kaayaga hore, iyo wa aakhirina, kaayaga dambaba, wa aayatan, calaamad inay noo noqoto oo minka, adiga kaa timi. Warsuqna, allow nagu arsaaq, wa anta, adiguna, khayru raasiqiin, kuwa arsaaqda bixiya kan ugu khayr badan baa tahay. Qaala Allahu, Eebbaa wuxuu yidhi: innii anigu munaziluhaa, waan soo dejin, calaykum, korkiinaan ku soo dejin. Haddaba markii la soo dejiya maxaa ka dambeeya? Faman yakfur, ruuxa ku gaalooba, bacdu ay bacda inzaaliha, markii la soo dejiyo maa-idada iyo xeeradaa kadib, ruuxa calaamadaa diida oo kufriya oo minkum, idinka mida, fa innii anigu ucadibuhu, waan cadaabayaa, cadaaban baan cadaabi oo laa ucadibuhu, aanan cadaabaynin, axadan, qof oo min alcaalamiin, uunkan ka tirsan, qof uunkan ka tirsan oo kale cadaabaan cadaabaynin baan kaa cadaabaya. Waid qaala Allahu yaa Ciisaa, wadkur, xus, id waqti qaala Allahu, Eebba weyne yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryam, Maryama wiilkeediiyow, a anta, adiga miyaa, qulta, Dhahday adiga miyaa yidhi linnaasi dadka ittakhiduunii iga yeesha iyo wa ummii hooyaday, yani aniga iyo hooyaday ilaahayni laba ilaah naga dhigta, laba macbuud. Madaa Ciise saa dadka ku yidhi min duunillaahi eebba weyne sokada annagana caabuda miyaad u sheegtay? Qaala wuxuu ihi subxaanak, allow nasahnaantaada iyo hufnaantaada, maa yakuunu lii iima ahaanin an aquula inaan dhaho maa shay laysa una ahaanin lii aniga bixaqin, waxaananba xaq u lahayn, maxaa igeliyaba hawsha, waxaananba aniga hawshayda ahayn inaan dhaho xaqba umalihi. Haddana in kuntu haddii aan ahay qultuhu mid yidhi, haddaaban iriba, faqad calimta waad og tahay, taclamu waad og tahay, maa fii nafsi wax aniga naftayda ku jiraabaad og tahay, walaa aclamu ma ogi, maa fii nafsika wax adiga naftaada ku jira anigu ma ogi, innaka adigu anta adigu callaamu lguyuub, allaha haybka cilmi ulabaata. Maa qultu ma aanan odhanin lahum iyaga ilaa maa amartanii bihi, wixii aad amartay waxaan ahaynba ma dhihinba, waxaad ii sheegtay un baan u sheegay. Oo muxuu ahaa? An icbudullah, saasaan u sheegay, icbudullah, war alla caabuda, ucbudullah, alla caabuda, Rabbii Rabbigay caabuda, wa rabbakum. Marka halkaasa waxaa ka muuqan inaanan u sheegin inaan anigu ilaahay. Maxaa jira? Waxaan idhi Rabbii wa rabbakum, rabbigayga iyo rabbigiina caabuda, fii suurati Maryam. Marka sidaas iyadana ahayd. Marka ma aanan ku odhanin wax kale. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim korkooda shahiidan marag maa dumtu fiihim, intii aan dhex joogay, intaan dhex joogayna aniga ayaa maartay marag arrintaas ka ahaa. Falamaa tawafaytanii, markaadii oofsato ama aadii oofsatayba, kunta waxaaday anta adigu alraqiiba, waardiye iyo ilaaliye, adaa ilaalinayay calayhim korkooda, wa anta adigu calaa kulli shayin shay walbana shahiidun marag baad ka tahay. In tucadibhum, eebbow haddaad cadaabto, fa inahum iyagu cibaaduk, waa un addoommahaagii. Wain takfir lahum, haddii aad u dhaaftana, fa innaka adigu anta adigu alcasiizu baa tahay, allah uunka ka adag, alxakiimu allah maamulka wanaagsan baa tahay. Kani waa khitaab Allah subxaana wa tacaala mar kale oo haddana kula khitaabay, kula hadlay addoonkiisii iyo rasuulkiisii Ciisa bnu Maryam, isagoo qaa'ilan lahu yowma alqiyaama. Warkani markaa yowma alqiyaamada sidaasa mufasiriintu u badan yihin inuu dhacay. Ibnu Jariir Atabari inuu warkaan aan ka hadlayna maalinta sidan waa maalinta qiyaamada ah, ee isaga oo dadkii ka dhigtay ilaahyada, dadkii ilaah ka dhiganayeen ay joogaan, kuwan kiristiyaanka iyo nasaarada, Ciisa waa ilaah iyo hooyadii baa ilaah iyo maaragtay thaalithu halaathatin iyo maaragtay Maryam alquduus, kuwan dhahaya, kuwii oo fadhiya baa Ciise su-aalahan la weydiin doona, interviewgan laga qaadi doonaa. Markaasaa la odhan, ma adaa dadka ku yidhi anigiyo hooyaday laba ilaah baana, laba macbuud baana? Yaa Ciise bnu Maryam, a anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummi ilaahayni min duuni illah? Laba macbuud naga dhigta miyaad ku tiri? Kani waa tahdiid lilnasaara wa tawbiiq wa taqriic calaa ru'uus alashhaad baa la yidhaha. Marka iyagaa lagu tahdiidinayaa oo maalintan lagu xumaynayaa kuwii nasaarada ahaa. Marka sidaasaa lagu dhihayaa. Ayib, markaasuu isaguna u jawaabayaa. Marka muxuu yihi? Subxaanak ma yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Allahayow, waxaananba xaq u lahayn seen u dhihi karaa? Maxaa adigoo yidhi wey, maxaa faduul, maxaa igeliyaba hawsha aniga, hawshaydiiba me. Marka tan waxaa la yidhaha waa ta'adub fi ljawaab alkaamil, yani jawaabta uu bixin doono ayuu aadaab, waa edab wey. Marka aniga maxaa igeliya arrintaa iga? Subxaanak, allow nasahnaantaada. In kaana sadara minii, haddiise igaba soo fushay, faqad calimtahu yaa rabbi, fainahu laa yakfaa calayka shayun amaa qultu, wixii aan idhi waxba kaama qarsoono, waad ogtay. Haddiiba dhacdayba adigaaba ogba, laakiin garan maayo mana dhihin, sababtoo ah naftayda waxa ku jira baad og tahay anugu, laakiin adiga ma ogi ee naftaadiiyo wixii kugu jira garan maayo. Waxaan dadka u sheegay keliya wuxuu ahaa war alla caabuda, allahaasoo rabbigay iyo rabbigiinba ah caabuda, anuu saasaan ku idhi. Ayib, waxaanan ahaa shahiidan maa dumtu fiihim, ay kuntu ashhadu calaa acmaalihim xiina kuntu bayna adhurihim, markaan la joogay.
Sidaasaan ka markhaati kacaya inaan sidaana ku idhi, iyaguna sida ay caabudayeen baan mara ka ahay. Markaad i oofsatayna waxaad noqotay adiga ayaa raqiib ahaa oo ilaalinayay. Ibnu Cabaas qaala wuxuu yihi: qaama fiina rasuulu llahi sal lla ly slam bimawcida. Rasuulkaa maalin maalmaha ka mida wuxuu yihi na wacdiyey. Markaasaa mawcido aada u weyn buu na wacdiyey. Wuxuu yihi: yaa ayuha nnaas, warhooydadow, waa laydin soo xashrin doonaa maalinta qiyaamo idinkoo kabala, idinkoo qaawan, idinkoo buuriye qab ah, sidii aad ku dhalateen ah ayaa laydin keeni doonaa. Kamaa badanaa awala khalqin nuciiduh buu Rabbi leeyahay, waan ku soo celin doonaa siday ahaayeen. Waina awala alkhalaa'iqi yuqsaa yowma alqiyaama. Qofka maalinta qiyaamo dadku ilan wada iyo wada qaawan baa la keenaya, qofka ugu horeeya oo dhar la huwin doonana waa Nabiyullaahi Ibraahim. Ayib, waxaa lala keeni doonaa dad baa la keeni doonaa ummadayda kamida buu rasuulku yidhi. Markaasaa daata shimaal, dhankaa bidix baa lala aadi doonaa. Markaasaa waxaa odhan doonaa: asxaabi, asxaabi, waan garanayaa dadkaas waa dadkaygii, ummadaydii, soo celiya, soo celiya. Markaasaa waxaa leeyahay: innaka laa tadri maa axdathuu bacda, ma ogid waxay soo keeneen, niman bidcaal soo darriye bay ahaayeen, wax xun bay ku soo dareen. Fa aquulu, markaasaan dhahayaa buuri, kamaa qaala alcabdu saalix, siduu addoonkii saalixa uu yidhi, waa Ciisa: wa kunta calayhim shahiida maa dumtu fiihim, kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Marka sidaasaan dhahaya: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ina haulaai lam yazaaluu murtadiin. Markaasaa lagu odhanaya: yaa Muxamed, kuwaasi diinta way ka baxeen, cidhibtoodii horeyna u laabteen, marka gaalnimay ku noqdeen ama bidca ayay soo celiyeen. Marka rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam habeen habeenada ka mida ayaa aayaddan waxaa la yidhaahdaa shacni gaaray leedahay: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Habeen buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam qaama biha leylatan xata asabax yuradiduha. Habeen dhan baa wuxuu ku tukanayay halkaa aayad, bihaa yarkac wa bihaa yasjud. Aayaddaasunbuu aqrinayaa. Hadduu rukuuco, hadduu tooso, haddana ragcad kale u istaago, iyadii unbuu ku noqonaya, iyadii unbuu ku laabanaya. Culamada qaarna waxay yidhahdaan, yani duco markii qur-aanka ilan rukuucda iyo sujuudda qur-aanka laguma aqriyo, xadiis baa kusoo arooray. Marka bihaa yarkac wa bihaa yasjud maxaa laga wadaa? Ma iyaduu rukuucda ku aqrinaya, ma sujuuddana ma ku aqrinaya? Marka in la yidhaahdo xaggeeduu kasoo rukuucay, yani taagnida wey, markuu taagnidu ku aqrinaya, mar alla markuu soo rukuucayo soo sujuudaya, iyadii buu kasoo tegaya, haddana wuu ku laaban iyadii. Iyo in la yidhaahdo haddii shayga duca loola qasto qur-aanka, markaa duca uga qasti, xitaa rukuuc iyo sujuudda wax dhiba male, waa la aqrin karaa. Marka waa ducaad aqrisanaysa: rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab naar. Markaad leedahay waa qur-aan, wamaca dalika waa duca. Haddana xadiis baa kusoo aror. Marka ducaad aqrinaysaa, yaad u niyoonaysaa xilligaas oo kale. Ayib, marka aayaddaasuu ku celcelinayay habeenkii oo dhan. Sala nabiyu sala daata leylata faqara'a biaayatin xataa asbaxa. Marka ilaa waagu uga baryey ayuu aqriyay. Markaasna waa kii markii dambe subxii baa la weydiiyey: yaa rasuul Allah, inahaa salaatu, maxay ahayd caawa waxaad samaynaysa caawo dhan? Waa inahaa salaatu ragabin warahabin, yani waa salaad waxna Ilaahay looga raadinay, looga jarinay, waxna waa kaga magangelay, wax badan baa Ilaahay subxaana. Wainii sa'altu rabbii caza wajal, dhowr arrimood buu sheegayoo aan weydiistay Allah subxana wa taala caawa, waxyaabaha qaarna waa la ii siiyey, waxyaabana waa la ii diiday. Waxaan weydiistay Rabbi oo ka mid ahaa shafaacada liummatii, marka ummadayda inaan u ergeeyo, waana layga yeelay. Wahiya naa'ilatun in shaa allahu liman laa yushriku billahi shay. Qof kasta oon shirki ku dhicin, oon shirki samaynin, ku dhimanin, wax gaalnima iyo cibaadada Rabbi oo cid kale la wadaajiyo, qofkaa shafaacadaydu way haleelaysaa, wuu helayaa in shaa allahu tacaala. Waxaa ka mid ahayd yani ummadayda cadow oo iyaga aan ahayn inaan lagu sallidin, oo maaragtay taana alla weega yeelay inaan maaragtay lagu samaynin waxyaabo badanoo saas oo kalea, laakiin ama abaar roob la-aan dhammaystirta inayna ummadayda ku dhicin. Yani hadda qaxdiga markii intan ay abaar tahay, waddan kalea barwaaqa, adduunku dee isku Africa barwa ayaa laga sheegayay roob la-aan iyo intaasoo sano. Waa kaan dhahnay marar kalean dhahayay, Seattle baa ku jirta dhulka Ilaahay Oo roob waa iska socda mar walba. Markaad marka meel laga waxaysan yahay meel baa, laakiin maxaa laga hadlay? Abaar camimta adduunka oo dhan, hal mar isla camimta, waxyaabaha uu ku ducaysto oo laga yeelay. Laakiin waxaa laiga diiday buu yihi, oo Ilaahay aan weydiistay, anlaa yajcala ba'sahum baynahum, inuusan ummadayda Ilaahay iyaga isku dirin oo iyaga uunan isdhammaynin oona isdagaalin, oo taa waa laiga diiday. Iyagoo isdagaalaya, isdhammaynaya, isdilaya, marka taa iyada waa laiga diiday. Marka waxaasaa ka mid a. Almuhim, hal aayad waad ku celcelin kartaa caawo dhan, hadda aayadda aad macnaha weynka waad ku celin kartaa. Rasuulku halka aayad buu habeen dhan yuu ku tukanay. Ayib, marka sidaas. Wadkur xusid waqti qaala Allahu eebbaweyne uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, Ciisii ibna Maryam ahaa, Maryamo wiilkeediiow, a anta qulta, ma adiga ayaa qulta yidhi, linnaasi dadka, ittakhiduunii iga dhigta aniga oo Ciisa iyo wa ummii hooyaday ilaahayna laba macbuud naga dhigta maad ku dhahdeen min duuni illaahi eebbaweyne sokeedii? Ma sidaasaa dadka ku tidhi? Qaala wuxuu yihi, subxaanaka, allow nasahnaantaada, xumaan oo dhan waad ka hufan tahay. Maa yakuunu lii, iima ahaado, an aquula inaan dhaho, maa laysa lii bixaqin, wax aana anigu xaqba u lahayn inaan iraadoon ku kaco maba samayn karaba arrintaas, hawshayda ma. In kuntu qultu, haddaan idhi oy iga dhacday, faqad calimta, waabaad og tahayba, mana iga dhicin. Taclamu, waad og tahay, maa fii nafsii, aniga naftayda waxa ku jiraad og tahay. Walaa aclamu, ma ogi, maa fii nafsik, wax adiga naftaada ku jira anigu ma ogi. Innaka adigu, anta adigu, callaamu lguyuub, Allaha haybka iyo waxa maqanba cilmiga ule og baa tahay. Maa qultu lahum, ma aan anuu wax kale ma odhan, waxaad ii sheegtay un baan u sheegay. Amartanii bih an icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum, waxaan ku idhi war alla caabuda, Allaha aniga iyo idinkaba rabbigeena. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim korkooda shahiidan marag, maa dumtu fiihim, intaan dhex joogayna markhaati baan ka ahaayo arrintaa iyadaa inaan sidaana waa u sheegay, wayna allay caabudayeen. Falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatay oo anigu aan ka tegayna, kunta waxaad ahayd anta adigu alraqiiba. Ciisa ma dhimanin, bal rafacahu llah, Ilaahay baa kor yeelay oo qaaday. Laakiin warkaana waxaa ka dhigan yahay xilliga qiyaamada laysu soo saaro ayaa warkani dhacaya. Marka dee markaa ka hor Ciise waa dhintay. Marka sidaas weeye, alraqiiba calayhim wa anta adiguna calaa kulli shayin, ilan wax jooga male xilliga qiyaamadaas, calaa kulli shayin, shay walba, shahiidun, marag ayaad ka tahay. In tucadibhum, Allow haddaad cadaabto addoommahaaga. Rasuulkuna sala Allahu alay slam sidaasuu ugu ducaynayey, Ciisena sidaasuu: in tucadibhum, haddaad cadaabto, fa inahum yagu cibaaduka, waa addoommahaa, waa unku addoommahaagi masaakiinta. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftana, fa inaka anta adigu alcasiizu baa tahay, alla unkiisa ka adago, alxakiimu, maamul wanaagsan baa tahay. Qaala Allahu, eebba wuxuu yidhi, haadaa kan yowmu waa maalin, waa qiyaamada soo lahayn qisada caawa o dhan ku saabsanayd. Yowmu waa maalin oo yanfacu uu anfacayo, wuxu taraayo, alsaadiqiina kuwii rumeeyey, waa muwaxidiintii, sidquhum towxiidkoodii baa anfacaya. Saadiqiinta towxiidkoodii baa wax u taraya. Lahum waxay leeyihiin jannaatun ayay leeyihiin janno oo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan abadan weligood. Radia allaahu canhum, alla ayaa raalli ka noqday, waraduu canhu, iyaguna raalli bay noqdeen. Radia allaahu canhum waraduu canhu, Ilaahay raalli buu ka noqday, iyaguna waxa la siiyey raalli bay ka yihiin. Dalika kaas alfawzu waa liibaan alcadiimu oo weyn. Lilaahi eebbaweyne waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada boqortooyadooda Rabbi baa iskale, iyo wamaa fiihinna inta udhaxaysa. Wahuwa eebba calaa kulli shayin wax walbana qadiirun waa karaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaquulu tabaaraka wa tacaala mujiiban licabdihi warasuulihi Ciisa bni Maryam, isagoo u jawaabaya yuu alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wixii uu eebe tabarugii annasaara iyo mulxidiintii kaadibiintii ku been abuuranaya Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo shubhadoodii iyo wixii shakiga ay keenayeen si loogu jawaabo, yaa waxaa la yihi hada yowma yanfacu saadiqiina sidqum, waa maalinta kuwa muwaxidiinta oo ahlu towxiidka oo runta sheega Runtoodu ay anfacaysa weeyaan maalintaas iyadaa wey. Jannadaasayna leeyihiin hoosteeda webiyaashu socdaan, weligoodna way ku waarayaan. Allana raalli buu ka noqday. Wa ridwaan ullaahi min Allaahi, ridwaanu min Allaahi akbar. Macnaha Allana raalli buu ka noqday, iyaguna raalli bay noqonayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taasina waa fawz iyo liibaan weyn weyn. Limithli hada falyacmal alcaamiluun, kaas oo kale kuwa shaqaysanay haw shaqaystaan. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, dadka tartamaya taa ha u tartamaan. Allah subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala iskale ee samaawaad iyo ardiya inta udhaxaysaba, wax walbana waa awoodaa. Alkhaaliqu lilashyaa, almaaliku laha, almutasarifu fiiha, alqaadiru calayha. Yani Allah subxaana wa tacaala awooddaas oo dhan iskale. Qaala Allahu, Rabbi wuxuu yidhi: haadaa kan yowmu waa maalin oo yanfacu uu anfacaayo, wax u taraayo, alsaadiqiina kuwa runta sheega, waa muwaxidiin. Sidquhum runtooda iyo towxiidkooda wax u taraaya. Lahum waxay leeyihiin jannaatun bay leeyihiin, jannadaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha way ku waarayaan abadan weligood. Radia allaahu canhum, eebbaweyna raalli buu ka noqday, waraduu canhu, iyaguna raalli bay noqdeen. Dalika kaasi alfawzu waa liibaan alcadiimu oo weyn. Lilaahi eebbaweyne waxaa u sugnaaday mulku samaawaati walard, samaawaadka toddobada iyo ardada toddobadaba maamulkeeda Rabbi baa iskale, iyo wamaa fiihinna inta u dhaxaysa. Wahuwa Eebbe calaa kulli shayin wax walbana qadiirun kii kara weeye. Suurat lancaam. Wallahu subxaana wa tacala.